Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Boorama, Injineer Xasan Yuusuf Riiraash, ayaa maanta maray kula hadleen warbaahinta xafiiska maayirka uu ku leeyahay magaalada Boorama, waxay sheegeen howlgalla ay habeenkii xalay toolyahayd ka sameeyeen gudaha magaalada Boorama, iyo sidoo kale waxay dadweynaha magaalada Boorama ugu baaqeen in la qaato fariimaha wacyigelinta ee ka hortaga xanuunka coronavirus. Haddaba ugu horreyn waa kan maayirka magaalada Boorama oo mar kale sharaxaya inuu fasax geliyey shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maanta halkan, sidaan horeyba u sheegnay, wacyigelintu way socotaa, gelin bay socotaa runtii. Caalamkao dhanna xanuunkan laga hadlayaa uu saameeyey. Halkan aan joognaa waa xaruntii dowladda hoose, waxaana ugu horreeya wacyigelinta iyo waxyaabaha protectionka ugu sahlan, hadday gloveska gacmaha la gashanaya ay tahay iyo haddii maskiska ayna afka lagu xidhanaya ay tahay. Waxaan hore u sheegnay inay dadku kala fogaadaan oo la baaho. Horena waa idinku sheegnay, haddana waxaan leenahay halkudhegay noo yaalla waxa weeye in la baaho. Qodobka labaad waxa weeyi, waynu ognahay waxayaan la dhayalsan, dadkeennu waxay dhaqan u leeyihiin wixii loo sheego inay ka dhega adaygaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, idinkoo aad u mahadsan, fariinta wasaaradda caafimaadka ha la qaato. Fariintii wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland aw xalay soo jeedin waad arkayseen. Taxadir badan baa loo baahan yahay. Number aad u kooban oo labiyo saddexa ayaa Somaliland laga hela calaamadii. Howlgal xoog le ayaanu samaynay xalay magaalada Boorama. Waxaan ugu talagalnay gaadhi kasta oo aw raacay qof lagu tuhumay ama raad kasta uu galo inaannu ka dabagalnay hadduu Ilahay idhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waan fasaxnay, waxaanay ka shaqayn doonaan iyagoo midhmidh u taagan shaqooyinka suuqa yaalla, laakiin xarun layskugu imanayaa ma jiro. Xafiisyadu way xidhan yihiin, inta howlwadeennada laga maarmaanka mooyaane way xidhan yihiin. Waxaanan ugu talagalnay howlaha suuqa yaalla ayaa ka muhiimsan kuwa dowladda hoose yaalla maanta, waayo dadkii baa la badbaadinayaa. Howlo badan baa inoo yaalla. Qof kasta oo arkaya ama dhegihiisu au maqlaan, waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal, ha loo dhega nuglaado fariimaha wasaaradda caafimaadku inagu hagayso oo ah in la kala fogaado oo la baaho.
Geesteeda halkaasi waxaa ka hadashay Maryan Cabdilaahi Diiri oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda HBI, waxaanay sheegtay.
Nuglaado siduu maayarkuba sheegay fariimaha la bixinayo. Marka aanu annagu waxaanu ka shaqaynaa caafimaadka, laakiin COVID-19 ama inaan response kaa samaynayo wuu nagu yaraa. Alaabtani way yar tahay, laakiin waanu dalbanay qaybo kale. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in fariinta la qaado. Fariimaha ugu horeeya eed arkaysaana waxa weeyaan faraha la maydho. Haddaan faraha aanad maydhaninna, gloves inaad xidhato. Hawada dropletkiisu wuu guwan yahay coronavirus viruska laftirkiisa dhulkuu qabsadaa. Markuu qabsado qofkii, markuu hindhiso, hadduuna 1 meter kuu jiro, uu kaaga dhow yahay qofkii, waad qaadaysaa. Laakiin hadduu 1 meter kaa fogaa, uu maxaa la taabtay meel ama uu iska siimiyey, anything uu ku sameeyey, waxaa lagu kala qaadaa taabashada.
Isku soo dubo, kulamadani wacyigelinta ayaa waxay noqonayaan kuwo lagaga gaabshaamanayo cudurka COVID-19 ee adduunyada farabaan ku haya. Xuseen Xaate iyo Gaabana, Universal TV, Boorama.